Buuggan kale oo la yidhahdo Hilaadin, oo aan qoray 2017-kii. Hilaadin waa odorosid. Wuxuu ku yimid waxay ahayd, waxaan isku dayey 10 sano wixii aan bulshada ka qorayey, wixii aan ka bartay. Haddaan fiiriyo, waxaa ii soo baxday horor, xaalad adag. Buuggan yaraan ku aruurshay marka 260 iyo dhowr bog waay. Markii loo fiirsho, yani bulshadu sida ay tahay iyo yaraantiisu isma aha. Markaan buuggii bandhigay oo sanad iyo bar laga joogo, baan haddana waxaan isweydiiyey su-aal kale oo ah: intii aad bulshada ka aragtay, horta tee ugu liidatay, tee ugu xumeed, tee ugu qaabdarneed? Dhimal dhaqan halkaas ka yimid. Qayb ahaan way ku jirtaa buuggan, laakiin waa saddex bog, afar bog waxaan dhamay kabacdi markii aan buuggan ka dhigo ee igu noqotay dhimaal dhaqan. Waxaan isku dayayaa inaan uga warceliyo weydiinta ah: maxaa naga qaldan bulsho ahaan marka aan anagu isla joogno iyo markii aan diyo kale la joogno, marka qofku uu keligiis yahay, marka uu qoyskiisa dhex joogo, marka uu xataa beeshiisa ku dhex jiro, ama marka uu bulshada dhex joogo? Afartaas marxalad oo qofku maray bulsho, yani qaran xataa u fasiri kartaa, maaha keliya bis dhowr qof oo meel joogta. Si kale u dheh, dhimaal dhaqan waxaan ku dadaalay in qofka aan ugu tilmaamo qoraahda ah: hooskaaga ma toosin kartid, dhaqankaaga toosi. Sababtay tahay, dad cadceedda istaagto qoraxda, hooskaaga mar kasta waa qalloocan yahay, ama bari ha kaa qabato ama ha kaa qabato galbeed. Marka qofka isku daya inuu hoos toosiyo waa qof isku dayey in uu sameeyo wax aan suurtagelin, ama in uu toosiyo wax aan marna toosmin oo qallooc u samaysan. Laakiin qofku wuu samayn karaa in uu beddel ku sameeyo dhaqamadiisa qaar ka mid ah, haddii uu kaashado aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, waxa uu nolosha ka bartay iyo dad wanaagsan in uu wax la qaybsado. Marka aan isweydiino maxaa naga qaldan, inta badan eed waxaa la saaraa qabiilka, waxaa la saaraa qayb ka mid a dowladnimada, waxaa la saaraa faragelinta shisheeye. Yani qabiilka iyo faragelinta shisheeye ugu xoog weyn. Haddana markaad sii fiiriso, ma ahan warcelin maangal ah. Qayb suurtagal way ka tahay, laakiin waxaa ka maqan qayb weyn. Tusaale, qabiilku sidiisa muxuu yahay? Waa abtir, wada dhalasho, wadaag. Intaas waa in wanaagsan. Haddii adigu aad qaab xun u adeegsato, ayuu xumaana qabiilkii. Oo maxay tahay eex? Oo maxay tahay sadbursiino? Oo maxay tahay takrifal? Oo maxay tahay in aad wadaaggii dadka kaala dhexeeyey, ama ha kugu qabiil ahaadaano ama wadaag kale oo wax yar ka weyn ama ka ballaaran in kala dhexeeye, aad qofkii ka dudsiiso wixii uu lahaa ama uu mudnaa? Waxyaabaha kaloo eedda la saaro waxaa ka mid ah geeljiraha, oo la yidhahdo wuxuu yahay sumadda ama xoogga burburiyey wixii aan ahayn. Asaga waxyaaba badan wuxuu leeyahay loogu dhaafi karo, oo ay kamid tahay aqoon la-aanta, oo ay kamid tahay aqoonta magaalo oo uu leeyahay, oo uu kamid tahay aqoonta wadaag ee ku dhisan maamulka, oo ay kamid tahay habka iyo ilbaxnimadu sida ay u samaysan tahay. Intaas marka qofaa noqon waxaad ku eedo meesha kuma jirto. Haddana marka laisbarbar dhigo qofka eedeynaya ama saaraya dulmiga dhibaatadana haysato geeljiraha iyo geeljiraha laftirkiisa, halka qof oo shaqadii uu lahaa ilaa iyo hadda haysto waa geeljiraha. Maxaa yeelay geeljiruhu geeliisuu la jirtaa, Markuu u bato oo uu xumaado, dhacuu geystaa, dhaqankiisay ka mid ahayd, wax ku cusub maahan, ceebna maahan. Nin dantiisa ku mashquulsan oo waagu markuu beriyo ilaa qoraxda ay ka dhacdo aan dan la'aan meel u fadhin waayo, yani xataa waqtiyadiisa waa u kala googo-an yihiin oo iswargelintu ay ku jirto oo ku iman doonaa. Laakiin kan kale ee dhahayo kaasaa wax iga haleeyey, markaad fiiriso waxaa kusoo baxaya kaafiya kala dheeri. Haddaba su-aashu waxay tahay marka, ma geeljiraha qaldan mase kan dhahayo geeljiraha wax iga dumiyey ama wax geeljiraha haleeyey? Qabiilka haddana mar kale ku laabo, dhaqankii hore qabiilka waxaa ka reebaneed eexda, ama qofku ha ka eexdo qof u dhow ama ha ka eexdo qof ka dheer. Abtirka xaggeeda mamnuucay ka ahayd, waxyaaba waxay ahayd aan qurux badnayn. Odayaashu markay garta galayaan ama waayeelka waxgaradku markay garta rabaan inay gooyaan, waxay ku bilaabi jireen: "Ilaahu gar eexeed aan lagu qaadin," oo ka dhigan inay tahay wax foolxun macnaha oo qofku ka cabsanayo inuu sameeyo. Waxaa jirta oraah maamaha cajiib ah oo uu aad u isticmaalo barasare Professor Cali Jimcaale Axmed marka uu ka hadlayo qabiilka. Uu leeyahay qabiilku saddexuu u taagan yahay, oo ah qof quman quweyntiis, yani qof waddo saxan ku taagan in la xoojiyo ama waxtar la siiyo ama la garab istaago. Qof qabtan quudintiis, qof baahan hayso qaaraankii kaaladii wixii imaanaysa in wax la siiyo oo wax loogu deeqo. Iyo qof qaldan qabashadiis, qofkan wuu qaldan yahay, gaf buu ku dhex jiraa, inaad tiraahdo u kaadi. Saddex u taagnaa, laakiin annaga saddexdii waa bedel, cagsigaan ka dhignay. Kii baahnaa wax la siin maayo, kii qaldanaa qaladka laga qabo waa loogu sacbinayaa, waxaa leeyahay kusii soco. Midkii qumanaana waxaa laga dhigaya in qofkan garan. Dhimaal. Dhimaal waa erey af Soomaali ah, dhalad ah. Bedelkiisa inta badan waxaa la isticmaalaa ereyga nusqaan, wax wax ka dhiman yihiin. Waxaa ka imaanaya dhin, dhimid, dhimaal, dhimaalid marka noqonaysa. Waa wax kala baran, wax kala habsan. Mararka qaarkood waxaa loo isticmaalaa waxyeelo, marka hore waxaa loo isticmaalaa dhibaato, marka waxaa loo isticmaalaa geerida laftirkeeda. Waxaan waa wax dhintay, dhimasho kan waa isku erey, leanna wax kasta oo dhinta waxbaa ka maqan ama waxbuu la tegay, macnaha maqnaanshahaasay marka dhimashadu noqonaysa. Haddaba maxaan u yidhi dhimaal dhaqan? Soomaalida marka dhaqankeeda laga hadlayo iyo dhaqamada aadanaha oo dhan labay u kala baxaan: dhaqan quman oo wanaagsan iyo dhaqan xun qaabdaro. Haddii marka la yidhaahdo dhaqamada wanaagsan ha laga hadlo, waxaan u malaynayaa marka laga soo tago tirinteeda, haddana inaysan waxba kusoo kordhinaynin garashada iyo muuqa aan leenahay. Maxaa yeelay hadday noqoto soo dhaweyntii, martisoorkii, furfurnaantii, deeqsanaantii, gacan furnaantii, adeegii, hataa adduunkana la yaabo, war dadka sidaan ah dhinaca kale marka la istaago maxaasaan ka dhig. Waxaan is iri marka tan ayaa u baahan in la ifiyo, la tilmaamo, la muujiyo xumaanteeda. Intaa way ka badnaan karaan, aniga buuggan ku aruuriyey oo ilaa 20 qayb ah, laakiin haddana intii iila muuqatay inta ugu darneed ayaan soo xulay. Ahmiyadda ay leedahay maxay tahay marka in xoogga la saaro muujinta qaybtan naga hadlaysan? Waxay tahay horta bal in lagu baraarugo, leanna waxa haddaadan ogeyn inay kaa dhiman yihiin ma toosin kartid, haddaadan ku baraarugin ma hagaajin kartid. Baraarugu marka waa salka u hooseeya ee wax laga saxo. Markaas kabacdi 2, 5, 10, 50 wixii kaloo ku baraaruga ayaa sii qaadi karo fariinta. Labo, haddii lagu baraarugo iyo haddii la tilmaamo, midda ka horeyso. Midda ka horeysa waxay tahay qof walba oo naga mid ah, ha ahaado qof xil haaya, ha ahaado qof aan xil haynin, ha ahaado qof qoys dhaqaya, ha ahaado qof aan qoys dhaqaynin, waa hawl Hortaalla. Maxaa yeelay marka la leeyahay dhaqan, yaan loo malaynin wax adiga kaa baxsan, yani waxa dadka kale ay samaynayaan ma aha. Qof walba oo naga mid ah, sababtay tahay adiga ayaa dhaqmaya, waxbaad samaynaysaa, waxaad aad samaynayso ayay ka dhalanayaan aragtiyaha buugga ku qoran ama kuwa kale ee ka maqan, ama kasii qurxi qaybta wanaagsan ee aanan ku tilmaamo. Maxaa yeele marar badan waxaa dhacda in eedda la saaro oo keli ah qofka xilka haya. Waa sax, dhaliil wuu mudan yahay, dhaleeceyn wuu mudan yahay, haddana qofka xaguu ka yimid? Qofku wuxuu ka yimid bulsho, wuxuu ka yimid beel, wuxuu ka yimid qoys. Intaan wixii uu ka soo arkay samaynteeda ayuu xagga la tegayaa, wax cusub ma keeni karo. Sababtay taa asaguba ma haysto, lama siin, lama soo barin, maya, laguma baraarujin. Waxaaba kasii daranba markuu meeshaa tago sare, wuxuu dhexgelayaa badweyn, way qaadaysaa. Marka hadduu xataa la isdhehaya rajuu leeyahay, wuu wanaagsan yahay, waa qof fiican, waxaa qaadaya wax ka badan. Sababtay tahay maamulku sida Soomaalidu u aaminsantaha maaha, wuu ka baaxad weyn yahay, wuu ka ballaaran yahay. Maxaa yeelay go'aanka markaad kaligaa tahay, adigu inta tiraahdo waan samaynayaa, intaad soo kacdid, go'aankii qaadatid, aad fulisid, iyo marka laba qof aad tihiin iyo marka aad 100 qof la wadaagayso, way kasii adkaanaysaa habka go'aanka loo gaaro. Marka waxaa imaanaysa wixii in laisla wadaago halkaas. Marka maxaa ka dhalanaysa? Soomaalida marka ay tahay kulligeen waxaan nahay wadaagdiid, shikaati diid. Qof walbaa mar rabo inuu qof kale wax la wadaago, haddana markuu keligiis yahay qof ka fiican ma jirto. Hadday noqoto wax qabasho, hadday noqoto natiijo, hadday noqoto wax soo saar, hadday noqoto dadaal. Laakiin intaa uu samaynayo wanaagsan qof kale ku darsan ma ogola. Hadduu qof kale u geeyo waa halaabaya, way burburaya wixii wanaagsanaa uu sameeyey ama qofka kale uu keligii sameeyey. Ballan xumada waa yeelaa, waa samaynaa, anaa samaynaayo oo mas-uuliyaddeeda qaaday, meeshuu kaga tegaya hor timid. Haddii wax ka hor istaageen, haddii asaga si kale ayla noqotay in la bedelo, haddii wixii intay socdeen meel meeshaa kugu dambayso, hadhow haddaad weydiisan adoo daalac ku raacanaya. Maamulka markay timaado takrifalkii, qofkii siduu halkaa u joogo markuu nala fadhiyo, meelaha nala joogo caadiga u ahaa, markii uu wax ka qabto shaati birow gashanaya, awood uusan asagu lahayn oo adiga xataa qaybkooda kugu dulminaya oo kugula fulinaya tacaddi. Xilkasnimo darradii, xilkasnimo darradu maxay keenaya marka? Kalsooni darra imaanayso. Sababtay taariikh haddaan arko banaanka kaa maraya, ama mid qabiil ha ahaato, ama mid qofeed ha ahaato, ama mid maamul ha ahaato. Kalsooni darradii markay timaado maxaa imaanayso? Dulqaad yari. Ani qofkaan ma arki kara, sababtay taa qofkii dulminaya mugtahay, ama markii horeba u samaysnaanaysaaba qofkaani waxa keenayso xilkasni dariis inay taaba dulqaad yari. Sababta ma garto, ma awoodo inuu qof kala dhegeysto aragti ka duwan ama sheegaya ama samaynaya. Qofka Soomaaliga markuu halkaa joogo ama ay noqoto warwada waryeelada, qof ka fiican ma jirto. Laakiin awooddaas wax lagu riixaayo marka la yidhaahdo ha la fariistay, ha lagu wada hadlo ee wax lagu dhiso, waa ka baahaysaa meesha aad qab quban u baxshay. Yani dagaalada la galay kuwooda ugu saameynta badan Soomaalida waa kuwa war kaca lagu sameeyo, war hayaay, laakiin waxba kama dambeeya. Hayaay waa jiiraysaa, waa gudubtaay, xagga istaagtay, marka daanta kale maxaa ku xiga? Midda kale oo dhimaha dhaqan ahmiyaddeeda uu ifinayo waxaa ka mid ah nolosha bulsho ahaan Soomaalida waxyaabaha sii kala fogeynaya ama sii kala daadinaya inay ka mid tahay diradiraalaha qoysas badan ay ku burbureen, saameyn badanna reebtay, oo maanta qof walba uu gaar isu weydiinayo haddaysanba ahayn mid si guud ah u imaanayso. Awoodda markay timaado qofka takrifalka marka uu samaynayo wuxuu u baahan yahay qolooyin kicinta u qaabilsan, gulwadayntii iyo jirjiroolayntii.
Hadba kii yimaado u sacbinaya. Aragti qofnimo iyo aragti nolol iyo aragti maamul midna maaha. Qormooyinka aniga ka Bashiir ahaan iigu saameynta badan oo ku jira buugga waxaa ka mid ah kan u horeeyo ah Siin Sawiran, oo dadkii saboolka ahaa ee wax la siinayey deeqdii loogu deeqayey in laga dhigo sawir. Waa yeel run ahaantii markaad aragto aad qaracmayso, ayuu mid yar waxaa daba socdaa camera iyo flash, $100 intuu gacanta u geliyo sawir ka qaadaya. Warmad basiisay maa ka daysid, maxaa usii daba wadaa? Istustuskii waxbixinta saameynta Soomaalida uu kusii reebayo haddaan hadda laga hortegin sanadaha soo socda, deeqda dhan oo Soomaalida markii hore lagu ammaani jiray meesha waa ka baxaysa. Dhaqamada kale ee bulshada sida gaarka usii saameynayso waxaa kamid ah qori weytada. Waxba isuma ogolinba, qof wax yar oo dhalaalaya hadduu kugu arko, wax rabta ha ahaato, halkaas kala dagaalaya. Ha ahaato deeq, ha ahaato qurux kale, aqoon, mansab, xil, xoolo, meel, wax rabta ahaato, markaas wuxuu kuu qaadayaa cadowtooyo aan marka hore kaala dhexin. Waxaan kusoo gunaanadayaa qayb kale oo qaladaadka dhacaya daboolay, oo ah qaladka la samaynayo, ha ahaado mid qof ka dhacaya, ha ahaado mid ka dhacaya koox, markasta qiila loo samaynayo. Maya asaga waxaa ma ogeyn, maya asaga shuqul kuma lahan, maya ayaga xaggooda kama aysan imaan, maya saan ma ahan. Meeshii ay ahayd horta nimo qofkan waxaan ma sameeyey ama qoladan waxaan ma fuliyeen laga dhihi lahaa, kabacdi la yidhahdo maxaa keenay, sababteedu maxay tahay, xaggee wax ka qaldeen, ma kasay u qaldeen mase kama, ma ka hoos baxday, ma garasheeriyaa county, ma aqoon xuma, meeshii laga dhihi lahaa maya waa laga soko marayaa. Ha u qiilin qaldanaha marku baxshay. Ugu dambeyn, aragtiyaha ku qoran Dumaal Dhaqan qof kastay u taallaa oo Soomaali ah, intaynan joogta, inta maqan, inta waddanka gudihiisa joogta. Waxaan filayaa farriintu inay gaarto qof walba oo raba in uu wax sameeyo ama wax bedelo. Maxaa yeelay ka hortagga qaladaadka bulshada ku dhex jira ayaa horumarka ka bilowda. Waana mahadsantihiin.